إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشهادات، قال: باب شهادة النساء، وقوله تعالى: فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان. عياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا: بلى. قال: فذلك من نقصان عقلها. Baabu shahaadati الnisaa, haweenka shahaadadooda iyo markhaati furkooda, iyo wa qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisii: fain lam yakuuna rajulayni farajulu wamra'ataan. Fain lam yakuuna, haddaynan ahayn, rajulayni, laba nin haddii la waayo, yacni shahiidaani, nacam, laba shaahid. Fain lam yakuuna ay shahiidaani rajulayn, laba markhaatiyo raga haddii aynan jirin, farajulun, ay falyashhad rajulun, farajulun wamra'ataan, iyo laba haweena. Haweenku waxyaalaha markhaatiga laga gelinayo, waxyaalaha amwaasha iyo xoolaha ku saabsan iyo waxyaalaha haweenka ku saabsan, umuuraha haweenka khaaska u ah unbaa laga markhaati geliyaa. Waxyaalo badan baa markhaati u baahan. Xuduuddu waxay u baahan tahay qisaaska iyo markhaati bay u baahan tahay. Marka haweenku halkaa kama markhaati galaan. Waxay ka markhaati galaan waa xoolaha maalka, iyo waxay ka markhaati galaan iyo haweenka waxyaalaha khuseeya. Marka haddii waxaa marka hore la markhaati gelinaya laba rag ah oo caadiliin ah. Haddii laba rag ah oo caadiliina la waayo, nin iyo laba haweena. Nacam. Ciyaad ibn Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Hadda meeshan haweenka markhaatigooda Shaaficiyada waxay ku gooni yeelanayaan xoolaha bes iyo wixii haweenka ku saabsan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin wixii aan xuduudda iyo qisaaska ahayn way ka markhaati galaan, sida Abu Xaniifa qabo. Marka fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataan, nin iyo muxuu ahaa iyo laba haweena. Baabu shahaadati, nacam, iyo laba haweena. Ciyaad bn Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudri. Ciyaad ibnu Cabdillaah ibni Saciid ibni Abi Sarxi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaysa, miyuunan ahayn, shahaadatu lmar'ati, haweenayda markhaatigeedu, mithla nisfi shahaadati arajul, ninka shahaadadiisa nuskeed miyaynan ahayn? Ilaa laba haweena markii la israaciyo muqaabila shahaadati rajulin, shahaadatu lmar'ati marka waxay noqonaysaa nisfa shahaadati arajul ay noqon. Ilaa labadii haweenahaybaa waxay la egyihiin shahaadadoodu shahaadata rajulin waaxid. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: alaysa, miyaynan ahayn, shahaadatu lmar'ati, haweenayda shahaadadeedu, mithla nisfi shahaadati arajul, ninka shahaadadiisa nuskeed, binasi alqur'aan wa nasi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam labadaba. Xadiidku sababuu lahaa, wuunana soo maray, juz lawal buu nagu soo maray kitaabu salaa, weliba ciideynka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin ciida dadkii tujiyey, musallaha ku tujiyey, haweenkuna sufuufka dambay leeyihiin. Marka hadalka nabigu ma gaadhin, khudbaduu nabigu akrinayey ma jirin warbaahiye, codbaahiyaalkan hadda la isticmaalo ma jirin waqtigaas. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama haweenkuu aaday marka inuu wacdiyo. Marka haweenkii waxyaalahu ku wacdiyey waxaa ka mid ahaa, aad buu u wacdiyey, aakharuu xusuusiyey. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu booriyey sadaqada, inay wax sadaqaystaan, sababtay tahay sadaqadu waxyaalaha dunuubta mayrtay ka mid tahay oo qofka dahirta. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min dii lubbin minkuna. Wax idinka caqli yar haddana idinka diin yar, oo diinta iyo caqligaba naqsi baa ku jiree, oo haddana qof caaqil ahoo xaasim ahoo rag ah ka qaalib noqon og haweenka ma arag, buu yidhi nabigu. Gabar baa marka weydiisay oo waxay ku tidhi, su-aalaad badan bay weydiisay nabiga. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wax sadaqaysta, fa innii ra'aytu kuna akthara ahli nnaar. Wax sadaqaysta, dadka ahlu naarkaad ugu badnaydeene. Marka sababta badisay bay weydiisay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Habaarkana waad badisaan, cashiirka iyo zawjkana waad ku kufrisaan ixsaankiisa iyo wanaaggiisa. Labadaas baa keentay, ilaa labaduba waa labo waxaa weeyaan sifo ama labo khasladood oo naar lagu galo. Habaarka badani cirib xumidiisu qofkayba kusoo laabataa. Habaarku ila waa qofka Ilaahay naxariistiisa laga habaaro, aday kugu soo noqonay marka dambe. Muxuu ahaa kufraanu maaragtay alcashiir, oo hadda dadkii dadka ugu dhawaay ahay oo noloshu ay wadaageen, ixsaankiisana in la inkiraahi waxay gaarsiin kartaa qofku ixsaan oo dhanba inuu inkiro, oo xataa kan Ilaahay inkiraa dhici karta. Waa laba sifo xun. Marka gabadhii baa sii weydiisay, waxay ku tiri: naqsigu diinku xaggee nooga yimid? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haddii xayd ku yimaado mana soonto mana salaado, soo maaha? Jawaabtu waa saas. Marka kulamaa qofka daacadiisu ay yaraato, kulamaa naqasa iimaanuhu, kulamaa ay daacadiisu badnaatana, kulamaa zaada iimaanuhu. Muddadii marka aynan soomaynin oo aynan salaadaynin oo xaydku ka manciyey, cibaadadaas ka maqane ka dhimanaatay waa calaa xisaabi iimaanihaa wey, iimaankeedii baa naaqisa. Bacdamaa ragga maanica saasihi aynan qabinin ee had iyo jeeraale soonku hadduu kusoo galana ay soomayaan, wax ka baajinayahay aynan jirinin, salaadihiina ay soomay ay maaragtay tukanayaan. Calaa sabiili almithaal, limuddat 4 asaabiic, waxaan dhihi lahaa 7 ayaam oo kale ka soo qaad, oo maalintiiba shan salaadood la tukado, toddoba shan haddii lagu daro waa meeqa? Waa 35. 35 salaadood ayna soomin, ayna tukan baan odhan lahaa, oo ninkeedu tukaday. Marka iimaankeedii 35 salaadood baa ka naaqisa. Ayib, 7 maalmood ma ay soomin, isna waa soomayey, 7 maalmood iimaankood baa ka naaqisa.
Haakada kulamaa qofka daacadiisu ay ziyaado, kulama isdaada iimaanuhu, wa kulamaa naqasat taacatuhu kulamaa yanqus iimaanuhu. Kitaab aliimaan baan kusoo marray, soo maahayn? Aliimaanu yaziidu wa yanqus. Way garowsadeen. Midii caqligay haddana weydiiyeen. Markaabuu nabigu xadiidkan akhriyay marka: alaysat shahaadatu lmar'ati mila nisfi shahaadati arajul? Miyaynan ahayn shahaadada haweenta ay markhaati furto ninka markhaatigiisa nuskiis, miyaynan ahayn? Waxay ku jawaabeen: qulna bala yaa rasuula Allah. Haweenkii su-aasha weydiiya baa nabiga u qiray oo yidhi: balaa yaa rasuula Allah. Ilaa mu'minaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga rumaysan bay ahaayeen. Kuwan annaga maarata muxua qaylaha dheer oo faraha indhaha kaa gelinayo, xadiid kasta iyo aayad kastaoo la keena la leeyahay waa cunsuriyada naagaha la cunsuraynayo, xuquuqdii haweenka la xaqiray leh may ahayn. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan bay ahaayeen. Qulna marka waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu nabigu yidhi: fadalika min nuqsaani caqlihaa, caqligeeda nuqsaantiisu wakaa, maadaama shahaadadeedii ay tahay nisfa shahaadati arajul. Marka shahaado way geli karaan, laakiin bihada almiqdaar weeye. Baabu shahaadati alimaai waalcabiid. Ayib, addoomaha iyo kuwa addoomaha, rag iyo haween waxay noqdaanba, meeshii markhaatiga raggu geli jiray iyo meesha markhaatiga haweenku geli jiray, kuwa addoomaha hisay noqonayaan, ma ka hooseeyaan? Oo addoomaha raggaahi shahaadadoodu ma ka hooseysaa shahaadada ragga axraarta ah? Haweenka addoomaha ahi shahaadadoodu ma ka hooseysaa shahaadada haweenka xaraa'irta ah? Taa weeye. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, waa Anas ibnu Maalige: shahaadatu alcabdi jaa'izatun ida kaana cadlan. Addoonka shahaadadiisu way bannaan tahay idaa kaana cadlan, hadduu cadli yahay. Sida loo shardiyaba shahaadat lxori, ninka xortaa naftiisa shahaadadiisu idaa kaana cadlan unbay bannaan tahay. Hadduu faasiq yahay shahaadadiisa lama qabanayo. Marka waxba xagga shahaadada marka la yidhaahdo waxba kama hooseeyo. Shahaadat lcabdi jaa'izatun ida kaana cadlan. Wa ajaazahu Shurayx, yacni Shurayx alqaadi. Shurayx alqaadina wuxuu banneeyey alxukma bishahaadati alcabdi, in shahaadat alcabdi xugun lagu rido. Xukunkaas qaadi Shurayx alqaadi wuu banneeyey. Shurayx waa taabici, weliba mukhadram, waqtigii nabigu haleelay, laakiin lam yaltaqi binnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Marka min xaysu riwaaya iyo cilmiga waa min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa. Marka qaadina waa ahaayo, min aqdaa annaasi buu ahaa, dadka ninka ugu qadaha aqoon og ayuu ahaa. Marka qaadi Shurayx waxa weeyaan wuu banneeyey, wuxuuna yidhi: kullukum banuu cabiidin wa imaa. Yacni dad baa ku lagu qabsadoo la yidhi: ninkan aad shahaadadiisa bannaysay huwa cabdun. Markaasuu yidhi: kullukum abnaa'u cabdin wa abnaa'u imaa. Fii lafdin: kullukum cabiidun wa imaa, dhammaantiin addoomaa tihiin. Yaanu addoommo u nahay, Rabbi baan addoommo u nahay, soo ma? Marka addoon addoon ma cuno, soo ma? Shahaadada addoonkan la baneeyay, addoonka kalena waa bannaan yahay hadduu yahay muxuu ahaa uu cadli yahay. Nacam. Ibnu Abi Mulayka qaala xadaanii Cuqbat bnu Alxaarith annahu tazawaja uma Yaxya binta Abi Ihaab, qaala fajaa'at amatun sawdaa faqaalat: qad ardactukumaa, fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama faacrada canii. Qaala fatanaxaytu fadakartu dalika lahu, qaala: wakayfa waqad zacamat an qad ardactkuma? Fanahaahu canha. Ibnu Abi Mulayka, wahuwa Cabdullaahi bnu Abi Mulayka, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cuqbat bnu Alxaarith ibni Caamir ibni Nawfal Alqurashi. Cuqbat bn Alxaarith waa min Quraysh, wa huwa min muslimi yowma alfatxi. Yowma alfatxi oo Maka la furtay buu islaamay. Markii Maka la furtay kabacdi hijro laga hijroodo Oo Maka laga hijroodo oo Madiine laga hijroodo waa go'day. Waliajli dalika nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto Maka markii la furtay ka bacdi. Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray marka alhijratu min Maka ila almadiina liannaha saarat daara islaam. Amaa hijrada bilaadda kale kufaarta laga hijrooday, bilaadulislaam loo hijroodo iyo meeshii diinkaaga iyo cibaadadaada aad ku nabadgelayso, taasi waa furan tahay ilaa qiyaamu saaca. Amaa Maka hijradii laga hijroonayo Madiine looga hijroonayey, markii Maka la furtay go'day. Wa in shaa Allahu ilaa qiyaamu saacana Maka waxay ahaanaysaa daara islaam unbay ahaan doontaa. Marka min muslimi Maka, muxuu ahaa, yowma fatxi buu ka mid ahaa oo dadkii islaamay. Sidaa darteed muhaajir ma ahayn, lam yakun muhaajiran, makadiisii buu deganaa. Cuqbata ibn Alxaarith ibni Caamir ibni Nawfal Alqurashi, annahu isagu tasawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya, gabadha lagu kunyadeedu ay tahay Umma Yaxya binta Abi Ihaab, ninka Abu Ihaab la yidhahda gabadhiisa ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cuqbata bnu Alxaarith: fajaa'at, waxaa timid amatun sawdaa, addoon baa timid oo midabkeediiyo lownkeedu sawdaa uu ahaa. Faqaalat, waxay tidhi: qad ardactukumaa, waxaa dhab ah inaan labadiinnaba anigu idin nuujiyey. Yacnii Cuqba iyo gabadha uu guursadayba labadaba waan idin nuujiyey bay tiri, anaa idiin ah hooyo aada wada nuugteen. Marka maxaa soo baxay meeshii? Inay walaalo ahaayeen, soo ma? Xadiidku waana soo maray, mar dhowna waana soo maray. Wuxuu ku yidhi: ma aadan ogeyn aniga inaad inuujisay, ma garanayo, imana aadan sheegin, laakiin Makuu ka safray oo Madiine u safray, Madiinuu nabiga ugu tegey. Markaabuu wuxuu yidhi: fadakartu, waan sheegay, daalika, arrintaa, lilnabiyi baan u sheegay, yacni gabadha uu guursaday iyo addoontaani hadalka ay tiriyoo ah labadiina anaa idin nuujiyey, isaga iyo miduu guursadayba. Intaa markuu nabigu u sheegay, qaala wuxuu yidhi Cuqba: fa acrada cannii, nabigu waa iga jeesaday, madaxuu iga dadbay. Yacni maxay ku tusinaysaa? Su-aasha uu weydiinayay meesha ay taagan tahay buu nabigu nacaya sala Allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi: fatanaxaytu, waan wareegay oo dhinaca kalaan uga imid oo wejigiisaa nabiga soo fadhiistay. Fadakartu dalika lahu, markaabaan nabiga u sheegay. Qaala wuxuu yidhi markii labaad: wa kayfa, wa kayfa, nacam. Sidee bay marka ay guriga weli kuugu joogtaa ood weli ula mucaasharoon? Kayfa ta'wiiha, kayfa tubqiiha fii beytika zawjatan? Sidee baad ugu baaqi yeelaysaa iyadoo zawjo ah? Waqad zacamad, walxaal qad zacamad, addoontu ay sheegtay inay idin wada nuujisay, an qad ardacatkumaa, inay idin nuujisay iyadoo sheegtay, sidee bay weli guriga kugu joogtaa? Fanahaahu canha, nabigu uu ka nahiyey. Marka ka dhaqaaq buu yidhi, ka tag, ilaa waa walaal soo maha. Marka idan ficlan sidii buuna yeelay. Marka nabiga nahyigiisa oo gabadhii ka nahyiyey iyo canaanta u canaantoo yidhi wa kayfa waqad, nacam, uu ku yidhi waqad ardacatkumaa, waqad zacamad an qad ardacatkumaa, ayadoo sheegatay inay idin nuujisay. Hadalka iyo ka jeesadiisii hore o dhan uu nabigu ka jeestay maxay ku tusinaysaa? Inaynan bannaanayn baqaa'uhaa cindahu, inaynan u bannaanayn, maadaama la yidhi waaba walaalo. Sidaabuu nabigu u canaantay. Marka meesha waxaa laga fahmahayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ajaaza shahaadatahaa, shahaadadeedii nabigu inuu ijaazeeyey, ila wuxuu u kala diray waa shahaadadeedii, waa shahaadadeedii wey.
Umuuraha marka iyaga shahaadadooda la qabanayana waxaa ka mid a radaacadaas iyo nuugmadaasaa ka mid a. Wuu xukumay, ay tiri waan idin nuujiyey ayuu nabigu xukumay, addoonna waa ahayd, soo ma? Idan meeshii haweeneyda xortaahi ay markhaatigeedu gelayey, addoontiina waa gelayaan. Meeshii ninka markhaatigiisu gelayey, addoonkiina waa gelayaan, laakiin inay cadlan yihiin, caadiliin inay yihiin. Baabu shahaadati lmurdica. Marka murdicada shahaadadeeda, nuugmada ay ka markhaati kacdo, waa la qabanaya, weliba keligeed baa la qabanaya, keligeedaa la rumaynaya, la qaadanaya shahaadadeeda. Waa isla xadiidkii haddaan soo marnay. Ibnu Abi Mulayka, wa huwa Cabdullahi bn Abi Mulayka, can Cuqbata bni Alxaarith qaala: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa ii timid, waa addoontii uu hadda soo yidhi xadiidkii hore, amatun sawdaa. Faqaalad, waxay tiri: innii anigu qad ardactukumaa, labadiinnaba, adiga iyo gabadhaad guursatayba, anaa idin wada nuujiyey. Qaala: faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigan u imi. Markaabuu faqaala, nabigu wuxuu yidhi: wakayfa, wakayfa, ay sidee baad u qiraysaa inay weli zawjadaadii tahay? Ila gurigeedii buu uga soo tegey hadda markuu soo safrayey. Sidee baad inay zawjo ku tahay u qiraysaa ood guriga ugu haysaa? Waqad qiila, walxaal qad qiila la yidhi, annaha ardactkuma, yacni naagtaana inay idin tiri labadoodaba anaa nuujiyey. Dachaa canka buu yidhi marka nabigu, isaga tag buu yidhi marka nabigu sala allahu alay wasalam, aw naxwahu, ama naxwa dachaa ay oo kale, sida xadiidkii noo soo hormaray, fanahaahu canha, uu ka nahiyey, waa isku mid. Dachaa canka, isaga tag buu yidhi. Idan xadiidkaa marka waxaa ka muuqata radaacada haddii hal haweeney ay ka markhaati kacdo in la fulinayo, saasaa ka muuqata. Haweeneydii nuujisa hadday ka markhaati kacdo, waaxida hadday ka markhaati kacdo. Baabu tacdiili الnisaai bacdihina bacdan. Qaala baabu tacdiili الnisaa, haweenku inay tacdiiliyaan, bacdihina barhkoodii, bacdan barka kale. Sida badan tacdiilka shahaadadana waa galaa, riwaayadana waa galaa. Riwaayadda waa riwaayat alxadiid. Raggan hadda axaadiista noo wada warinayo asaaniida ku jiro dhan kulligooda dad cuduula oo cadligooda iyo salaaxooda iyo diinkooda iyo xifdigooda iyo waracooda la wada yaqaan oo kutubta ku wada qoran. Marka haweenkuna waa cilmiga way wariyaan, iyaga naftooda waa la tacdiiliyaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa haweenka ducafadaahi way yar yihiin xagga riwaayadda xadiidka. Cilmiga marka la yidhaahdo inta waa ducafaa la yidhi, haweenka way yar yihiin, raggase way badan yihiin, raggase way badan yihiin. Sababta ay tahay ragga cilmiga wariyaa badan, haweenku way ka yar yihiin, intoodaa yarna inta ducafadahaa yar. Kulamaa maaragtay dadku bato, dacfigu waa bataa, soo ma? Ninkii geel badan leh halaan caana lahayn soo kama aan caana lahayn waa ka buuxa, waa tiro badan yahay, soo ma? Laakiin ninkii geel yar leh, kuwa kan caanaha yari waa ku yar yahay. Waa sidaa oo kale. Marka kuwa wax tacdiilinaya haweenku ma ku jiraan? Haa, waa ku jiraan, wax way tacdiili karaan haweenku. Baabu tacdiili nisaai bacdihina bacdan, qaarkood qaarka kale hadday tacdiiliyeen tacdiilkaa ma la qabanayaa? Jawaabtu waa haa. Xadiid aada u dheer oo cajiib ah runtii, xadiidkuna uu mu'ahir yahay lilgaaya, ayaanu ka fahmi doonaa. Xadiidkana markaanu dhammayno ayaanu ogaan doonaa maxaan ka faa'iidaysanay xadiidka. Qiso qur'aanku ku soo degay oo Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, umu lmu'miniin ahayd, zawju nabiyi, ku timid oo ifki iyo been abuur iyo iftiraa laga sameeyey oo qur'aan ku soo degay, Suuratu Nuur aayado ka mid ah ay ku soo degeen. Qisadaas siday u dhacday ka sheekaynaysa, waana Caaisha. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Shihaabin Azuhriyu Can Curwata bni Zubayr ibni Zubayr wa Saciid ibni Lmusayib wa Calqamata bni Waqaas Allaythiyi wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Caaishata radia allahu canhuma zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama xiina qaala laha ahlu lifki maa qaaluu fabara'aha allahu minhu. Qaala الzuhriyu: wakuluhum xadaanii طaa'ifata min xadiiثiha wabacduhum awcaa min bacdi waahbatu lahu iqtisaasan, waqad wacaytu can kuli waaxidi minhum alxadiiثa aladi xadaanii can Caaishata radia allahu tacala canha, wabacdu xadiiثihim yusadiqu bacda, zacamuu ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Shihaab, Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab الzuhri raximah allahu tacaala, waa taabici min awsaad altaabiciin. Wuxuu ka warinayaa xadiidka Curwata bni Zubayr iyo Saciid ibn Lmusayib iyo Calqama ibni Waqaas Allaythi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, afar taabici oo min kibaari taabiciina buu xadiidka ka warinaya, oo afartooduba ay Caaisho ka wariyeen, oo afartooduba xufaad yihiin, oo kulligood asaaniiddoodu aan kitaabkan ku soo marnay. Mid waa Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam oo in badan Caaisha wax ka wariya. Kan kale waa Saciid ibnu Lmusayib. Kan ku xigahi waa Calqama ibni Waqaas Allaythi, ninkii Cumar ibn Khadaab ka wariyey xadiidkii inama alacmaalu binniyaat wey, ninka la yidhaahdo Calqama ibni Waqaas Allaythi. Calqamo kalaa jira oo asna taabiciya la yihahdo Calqamata bnu Qays Annakhaci. Marka waxay kale yihiin Nakhaci iyo Laythi, midna Ibni Waqaas weeye, midna Ibnu Qays weeye, saasay kale yihiin. Ruwaaddu mararka qaarkood way isshabahaan xagga magacyada. Iyo Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Ilmascuudi. Afartaa nin ayaan xadiidka ka wariyey buu yidhi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Afartooduna Caaishay ka wariyeen, zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, xiina qaala laha, markay u yidhaahdeen ahlulifki, dadkii ifkiga iyo ismiga iyo dembiga. Ifkiga culummadu waxay yidhahdaan ablagu maa yakuunu min aliftiraa'i waalkadib, been abuurka iyo beenta midka ugu weyn ayaa ifki la yidhaahdaa, oo runta loo maleeyo been abuura inta la isku soo duwduwdo run loo ekaysiiyo baa ummadda lagu dhex faafinaya, qofkii maqlaana waa iska rumaysan, wax ka weyni ma jiro kaas. Ifkiga markay Caaisho u yidhaahdeen xadiidkaas bay ka wariyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen buu leeyahy, waa ragga uu soo tiriyey oo Curwa ugu horreeyey, Cubaydullaahina ugu dambeeyey. Nacam, qaala laha ahlu lifki maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo ifki ahaa markay Caaisho u yidhaahdeen, fabara'aha allaahu minhu, rabbina uu ka bari yeelay. Rabbi baa Caaisho bari yeelay oo ka bari yeelay ifkigii. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: wa kulluhum, dhammaantood, kullun min Curwa wa Saciid bni Lmusayib wa Calqama ibni Waqaas wa Cubaydillaah, kulligoodoo dhani waxay yidhaahdeen, kulligood, wa kulluhum, dhammaantood, xadaanii, wuxuu ii sheegay daa'ifatan min xadiiiha, qayb xadiidkeeda ka mida. Qisadu aaday u dheer tahay. Qolo walba qayb xadiid, qayb ka mida xadiidkiibay aan ka wariyey buu yidhi, qica xadiidkii ka mida. Wa bacduhum, barkoodna, awcaa min bacdin, qaarkood qaarka kale xadiidka wuu ka xifdin ogaa. Oo maalan Curwo kale xadiidka Caaisha cid ka aqoon og ma jirto, ilaa habaryartii bay ahayd uu laazimi jiray. Acrafu nnaasi bixadiidi Caaisha buu ahaa Curwa. Wa bacduhum, barkoodii, awcaa ay axfad, wuu ka xifdi badnaa min bacdin, barka kale. Wa ahbatu lahu, waana ka sugi ogaa, iqtisaasan markii la yidhahdo, ay siyaaqan, xagga siyaaqa xadiiska qisadu siday isugu xidhan tahayna wuu ka toosi ogaa. Waqad wacaytu can kulli waaxidin minhum alxadiida, afartooda mid kastoo ka midihina waan ka xifdiyey xadiidka, si fiican baan u xifdiyey buu leeyahay. Alladii xadaanii can Caaisha, nin walba intuu ii sheegay oo Caaisha ii sheegay waan xifdiyey buu yidhi. Wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdan, Axaadiistooda iyo riwaayadahooduna meelaha qaarkood isku mid bay ahaayeenoo way is adkaynayeen oo way isrumaynayeen, meelaha qaarkoodna way ku kala duunaayeen. Riwaayadihii afartoodii uu ka wada wariyey oo dhan ayuu marka isku hagaajiyey, isagu hal wadda ku toosiyey, isagoo intaan lafdigan hebelaale iyo lafdigan hebelaale iyo lafdigan hebelaale aan lahayn ayuu qisadii min awaliha ilaa aakhiriha ayuu isku toosiyey. Ninka la yihahdo Zuhri wixii uu ka maqlay waxna kuma darin. Waa kana marka hadalkii wuxuu yidhi: dhammaantood zacamuu, dhammaantood waxay sheegeen kulligood waxay wada sheegeen anna Caaishata, Caaisha, qaalat inay tidhi, warkoodii oo dhan buu isu wada geeyey: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa araada an yakhruja safaran aqraca bayna aswaajihi, faayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha macahu, faaqraca baynana fii ghazaatin ghazaaha fakharaja sahmii, fakharajtu macahu bacda an unzila alxijaabu, faana uxmalu fii hawdajin waunzalu fiihi, fasirna xata ida faraga rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama min ghazaatihi tilka waqafala wadanowna min almadiina aadana leylata biاlraxiil, faqumtu xiina aadanuu biاlraxiili famashaytu xata jaawastu aljeysha, falama qadaytu sha'nii aqbaltu ila alraxli falamastu sadrii faida ciqdun lii min jazci adfaarin qad inqataca, farajactu faltamastu ciqdii faxabasanii ibtigaa'uhu, faaqbala aladiina yarxaluuna lii faاxtamaluu hawdajii faraxaluuhu calaa baciirii aladii kuntu arkabu wahum yaxsibuuna annii fiihi, wa kaana annisaa'u id daaka khifaafan lam yahqulna walam yaghshahunna allaxmu, wainama ya'kulna alculqata min altacaami, falam yastankir ilqowmu xiina rafacuuhu hiqala alhawdaj faاxtamaluuhu, wakuntu jaariyatan xadiiثata alsini, fabacثuu aljamala wasaaruu, fawajadtu ciqdii bacdama istamara aljeyshu, faji'tu manzilahum walaysa fiihi axad, faamamtu manzilii aladii kuntu bihi, fadanantu anahum sayafqiduunanii fayarjicuuna ilaya, fabayna ana jaalisatun galabatnii caynaaya fanimtu, wa kaana Safwaan. Waxay leedahay Caaisha, Caaisha hadalkay ka wariya waxaa ka mid ahaa, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa oo caadadiisu ahayd, idaa araada hadduu doono an yakhruja safaran, inuu safar u baxo hadduu doono, aqraca bayna aswaajihi, haweenkiisa ayuu u qori tuuri jiray midii la baxaysa. Yacnii mid kama dooro jirin, kulligood buu isu wada keeni jiray, wuu u qori tuuri jiray, wuu u qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna kharaja sahmuhaa, midii sahmigeedu uu soo baxo, kharaja biha macahu, midaasuu la bixi jiro oo wadan jiray. Muxuu nebigu sidaa u yeelayaa? Tadyiiban liquluubihinna, si qalbigeedu uu u wada nabad galo oo aynan isu dhihin kuwii laga tegey waa laydinka exday. Wahaakadaa zawj kastana saasaa looga baahan yahay haddii uu leeyahay akthar min zawja, inuu safro meel u safrana uu doonayo, oo markaa zawjaadkiisii mid ka mid ihi ay la saaxiibto, mid yuunan ka doorane ha u qori tuuro, inta isu keeno ha u qori tuuro, midii qorigeedu soo baxo ha raacdo. Saasuu nebigu yeeli jiray bay tidhi. Fa aqraca wuu u qori tuuray baynanaa, annagu noo qori tuuray haweenkii, fii khasaatin duulaan khasaaha nabigu uu duulay. Fakharaja sahmii, sahmigaygabaa soo baxay bay tiri marka. Fakharajtu macahu, nabiga un baan la baxay oon raacay, bacdamaa unzila alxijaab. Fatraduna waxay ahayd bacdamaa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyey ka bacdi. Waqti waxaa jiray aan xijaabku soo degin oo haweenku iska caadi ahaayeen, laakiin markii xijaabku soo degay ka bacdi bay ahayd. Fa ana aniga bay tiri uxmalu fii hawdajin, Hawdaj baa la igu qaadi jiray oo ratiga la igu saari jiray. Hawdajku waa wax uun qubo camal oo kale loo sameeyey oo la asturay oo maryo iyo wax la mida lagu asturay, oo saabkii haweenka lageli muxuaha haamaha la geli jiray camal qof qaada ayuu ahaa. Way gelaysaa, way dadan, way asturan tahay, waa la qaadaya, ratiga guradiisaa la saaraya. Hadhow markii la dejinayana hawdajkii baa lagu soo dejinoo dhulka la dhigi, soo maaragtay? Markay dadka kale ka tagaan bay ka soo bixi. Marka hadda waxay la joogtaa ninkeedii bay la joogtaa. Saasaa la yeeli jiray. Hawdajkaas baa la igu xambaari jiray bay tiri. Fa ana uxmalu, waxaa la igu xambaarayey fii hawdaj, hawdaj baa la igu xambaarayey. Wa unzalu fiihi, maaragta, asagaa lay dhex dhigi jiray oo ayadaa dhex geli jirtay. Markii ratiga laga dejinayana hawdajkiiy ku jirtaa la dejinayaa, markii ratiga la saarayana hawdajkiiy ku jirtaa la saaraya. Fasirnaa, waan soconnay tiri marka, xataa idaa faraqa, oo duulaankii baa loo baxay, xataa idaa faraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu faaruuqay, min ghaswatihi tilka, duulaankiisii markuu nabigu ka soo faaruuqay, uu ka soo laabtay, wa qafala, nabiguna uu soo laabtay oo Madiine u soo laabtay, wa danownaa min almadiina, Madiinana aan u soo dhowaanay. Dhowaansho dhow ma aha, laakiin meeshay ka yimaadeen iyo Madiinada bay u socdeenaba waxaa kala barkii bay soo dhaafeen oo Madiinay soo dhowaadeen. Ayaa meel la degay. Meeshii la degayoo hamiinkii lagu hoyday, ila waa la guuraya, waa la guurayn. Aadana, nabigii wuxuu iclaamiyey, leylatan hamiin, biraxiil, in la guuro, ila waa geysh dhan. Marka la guurayo amarka nabiga bixinaya, waqtigii la guuraya wuu amrayaa, hala maaragtay, hala naadiyo in la guuro. Hal mar unbaa la dhawaaqa, markaasaa nin walbaa soo qabsanaya ratigiisii iyo gaadiidkiisii oo raranaya. Aadana, nabigii wuxuu iclaamiyey, leylatan hamiin, biraxiil, geedi buu iclaamiyey. Faqumtu, markaabaan istaagay bay tiri, xiina aadanuu, markii la dhawaaqay oo la iclaamiyey ayaan anigu istaagay bay tiri. Xiina aadanuu biraxiil, geedigii markii la iclaamiyey ayaan baxay bay tiri, oo waxay u baxday lilxaaja, xaajay u baxday. Qaalad waxay tihi, famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljeysha, ilaa aan geyshkii ka dhex baxay. Ilaa geyshka dhexdiisii kuma xaajo gudan karto. Way baxday, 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 geyshkiiban ka dhammaaday, bannaankiiyo duurkay u baxday, waana hamiin. Falamaa qadaytu sha'nii, sha'nigeedii iyo xaajadaydii waxay tiri markaan gutay, aqbaltu, waan soo noqday, ila araxli, meeshii aan deganayn oon deganaa baan u soo laabtay bay tiri. Dhex markay soo marayso, falamastu sadrii, sadrigaygaan taabtay tiri. Faidaa ciqdun lii min jazci adfaarin qad inqatac. Kuul ay wadatay, kuul waa taqaaniin oo maranaya, maarata, muxuu ahaa, haweenku xirtaan oo geedo iyo qoryo laga sameeyey, la yidhaahdo jidci jiz, maxaa la yidhahdaa, jazci adfaar, geed baa laga sameeyey sida tusbaxoo kale looga qoray ayaa ii xirneed bay tiri. Marka markaan laabtaydii taabtay ayaan waayey tiri. Marka kuushiibaa iga go'day meeshii ay maaragtay aadday shanigeeda kusoo gudanaysay. Farajactu, waan laabtay tiri. Marka meeshii baan u laabtay. Faltamastu ciqdii, kuushii baan raaraadiyey, waana hamiin. Marka faxabasanii ibtiqaa'u, intaan kuushii raadinayey ayaan ku daahay tiri meeshii. Faaqbala aladiina yarxaluuna lii, qoladii ii rari jirtay ratiga oo saari jirtay ayaa yimaadeen, ratigii bay rareen. Faxtamaluu hawdaji, awal hawdajkay geli jirtay, hawdajko meeshii lay qaadi jireen waa saari jireen. Faxtamaluu hawdaji, hawdajkaygii bay qaadeen. Faraxaluuhu calaa baciiri, ratigiiyay saareen, guradii bay saareen. Alladii kuntu arkab, ratigii iyo gaadiidka iyahayo fuuli jiray ayay saareen. Wahum.